Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socday ee booqashada ku joogay carriga Ingiriiska ayaa waxa ay taliyaha ciidanka demdemiska ee waqooyiga magaalada Wales ee carriga Ingiriiska ay kala wareegeen qalab kala duwan oo markaasi ah nooca demdemiska. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Xasan Axmed Aadan, oo ka qayb galay munaasibadda ciidanka demdemiska ee waqooyiga magaalada Wales ee carriga Ingiriiska ay ugu wareejiyeen qalabkaasi mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta ciidanka demdemiska ee waqooyiga magaalada Wales, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidanka demdemiska ee waqooyiga magaalada Wales. Qalabkan ayaa waxa uu isugu jiraa noocyo kala duwan oo markaasi lagaga hortago dabka, isla markaasina lagu baktiyo, oo ay ka mid yihiin gawaadhi casriya iyo sidoo kale doonyo loogu talagalay in dabka lagu baktiyo, halka sidoo kalena ay ku jiraan aalado kala duwan oo loo isticmaalo baktiinta dabka. Mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankaasi oo ugu horreeyay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa ciidanka demdemiska ee magaalada Wales uga mahadnaqay qalabkan ay ku wareejiyeen.